Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo noqon wanaagsan dhammaantiin bana fiicantii baan rajeynaya. Insha Allah hadii ka dhigo cashirkeenii e-commerce-ga ahaa ee PHP programming ku baraynay waan kasii wadi doonaa. Website-keeni baynu sii wadi doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Page-keeni waa kan ama website-keeni waa kan, caadi uu shaqeynaya hadda. Cashirka ka horreeyey waxaan ku barnay wax loo yaqaano check out-ka, sida lacagta loo bixinayo ama lacagaha loo sameynayo insha Allah hadii ka dhigo. Qofku wuxuu iibsan karayo inuu cashirka hore soo baranay. Cashirkan insha Allah hadii ka dhigo waxaan ku baran doonaa qofka si loogu soo saaro informationkii payment methodka ahaa ee payment success wax loo yaqaano ayaynu ku baran doonaa pagekaas, iyo waxa loo yaqaano product details. Labada page baan israacin doonaa hadii la ka dhigo insha Allah. Aan waa socona markaas. Waxaan tegi doonaa qaybta koodhkeena, notepadkeena. Hadda waa koodhkeena halkan yaalaa. Waxaa leeyahay control A, control C baan leeyahay. Waan soo qaadi doonaa koodhkan. Marka kan waxaa loo yaqaanaa payment successful baa loo yaqaanaa. Waxay tegi doonaa qaybta koodhkeena, payment successful pagekeena waa kan. Marka pagekaas waa inuu ku samaysan yahay. Haddii pagekaas aanu kuu samaysnayn oo pageka marka aanu haynin, waxaa leeyahay insha Allah hadii la ka dhigo waxaad oran doontaa control N, control S baad oran doontaa si aad u save garaysa. Marka saa soo qaado, waxay tegi doontaa pagekaaga halku yaalla muraasa hadda aniga yaalla. Marka aniga labada page hadda waa kuwan, product details iyo product success. Marka labada page baad samayn doontaa, halkanaad ku qori doontaa marka magacooda oo oran doontaa maxay magacaasa la dhahaa. Deedna magaca markaa samayso product details oo kale .php ama product details dot successful markaad tidhaaho, save oran doontaa. Marka hadda aniga way samaysay, ma samayn doono insha Allah. Waxaa marka waxaan iska xiri doonaa kan. Product success baa jooga hadda, payment success baa joogaa. Halkan aan ku paste garayn doonaa koodhkeena marka si aynu u sharaxna insha Allah. Waayo sareynu kici doonaa koodhkeena, xaggan kasoo bilaabi doonaa. Pagekeena markasta waxaan ku bilaabana wax loo yaqaano maxay include headerkii, in headerkii noogu jiro ama qaybta headerka laynagu soo dilaaco, oo qaybta headerka markasta waynu sharaxayna insha Allah. Laakiin waa qaybtan isku dhaha header. Waxaa loo yaqaana luuqadaha laga soo bilaabo welcome taas ilaa login iyo cart iyo searchingkan iyo pagekan loo yaqaano homeka iyo shopka iyo categoryga iyo magacan, intaasaa header la isku dhahaa. Marka markasta page kasta in sameynna intaas waa inay ku jirtaa si website-kan u noqdo website qurux badan. Intaas markasta waa in lagu soo daraa. Xaggan oo kale iyana waxa ku jira waxa loo yaqaano footerkii, oo isna footerkeena xagga hoose ku arki doona insha Allah pagekeena. Markastana isna waa inuu sidoo kale uu ku jiraa markaas. Waayo haddaba qofka la sameynaya waxa loo yaqaano payment success, qofka sameynaya kow waa inuu login ahaadaa baa leeyahay. Macnaha login waa inuu ahaado qofkaas, username-kiisa, passwordkiisa ama waxa loo yaqaano akoonkiisa waa inuu ku jiraan. Haddii aan akoon lahayn qofkaasi, waxaad ku redirect garaysaa ama aad u dirtaa qofka, macnaha usoo kicisaa pageka loo yaqaano login and registration .php. Pageka usoo kici marka. Pagekaas ka diiwaangeliyo wey macnuhu, oo pageka diiwaangelin maxayaa ka sameeya. Haddaba pagekan kuntaa soo sameeyo qofka, waxaa lasoo qaadi doona waxa loo yaqaano order ID. Marka waxaynu naqaanin lasoo qaado maxay cartiga iyo waxaa lasoo qaado, laakiin hadda order ID baa lasoo qaadaya, maadaama qofku dalab sameeyey oo dalabaad uu sameynayo. Waxaanuu dalbaday waxay ku jiraan table la dhaho order ama orders la yidhahdo. Tableka orderska la yidhaahdo waxaa ku jira waxa loo yaqaano order ID. Marka order ID wuxuu hayaa qofkan shaygan uu doortay ama shaygan uu sameynaya dalbanayo macluumaadkiisi oo dhan markaas. Marka order ID baa lasoo kicin doonaa. Marka soo qaada ID baa leeyahay. Marka af Soomaali baa lagu soo qoray si aad u fahantaan, oo qaybta af Soomaaligana maxay halkan ugala socotaan. Marka qaybta orderka qofka lasoo qaadi doona ama lasoo dalbi doona. Qaybta orderka marka lasoo qaado maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga loo yaqaan in la diyaariyo select inta lasoo doorto maxay oo usoo gaabanay order, oo tableka orderka aynu soo qaadanay. Waxaa lasoo qaadanay kow username wax loo yaqaano, laba customer nameki, saddex emailkiisi, user email baynu soo gaabinay. Waxaa loo yaqaana customer emailka ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaana laga soo qaadaya maxay orders, macnaha dalabaadka, tableka dalabaadka waanu soo gaabinay maxay oo soo gaabinay. Waayo select join waxaad kusoo dartaa, left join waxaad kusoo dartaa baa maxay users, tableka loo yaqaano users oo isagana aynu soo gaabinay u. Waxaa ka soo qaadaa user ID, macnaha user ID ku jira isagana. Marka laba table, midna order la dhaho, midna user la dhaho, ayaa midna la soo qaadaya user ID ga laga soo qaadaya, midna waxa laga soo qaadaya maxay order nameka iyo customer nameka iyo waxa laga soo qaadaya. Intaa markaa soo qabto waxa la order ID geeni ayaa markaa wuxuu la mid noqon doonaa, ma soo gelin doona maxay in order user ID lasoo helo. Marka intaasaa lasoo qaadi doonaa. Waayo marka xogtaa markaa lasoo heli doona. Intaa kadib maxaa la samayn doonaa? Execute. Waa inuu diyaarino wax loo yaqaano maxay get current ID. Macnaha get current ID maxaa laga wadaa? User ID maxaa laga wadaa? Xogta qofkan order ka dalbaday. Hadda tableka order waa laga soo raray, waxaa lagu soo shubi doonaa tableka loo yaqaano users. Dadna tablekan waxaa laga sii dooran doonaa maxay user ID, maadaama qofka naga dalbaday ID-giisa iyo wuxuu dalbaday la iswaafajinaya. Markaa intaasuu markaa isaguna inoo tilmaamaya. Waayo sareynu sii kacno. Waxay orderkeena wax loo yaqaanaa soo qaad macluumaadka dalabka ee ku jira maxay tableka order la yidhaahdo, kaasa markaa lasoo qaaday isagan. Haddaba if orderka haddii waxa la yaqaan dalabka orderka aan la helin, macnaha haddii aanu jirin, waxaa loo yaqaana maxay div class container. Waxaad muujisaa container, macnaha qoraal muuji order not found, orderkan lama heli karo, macnaha ma yaalo orderkan meesha. Fariintaas qofka loo saaraya. Inta marka qofka loo saaray maxaa ku xiga? Waxaa loo yaqaana include once footer, footerkii xagga dambe in laga soo qaado, oo footerkii xaggan, footerku waa kan kaa in lagu soo dara markaa.
Waayo, footer marka lasoo qaado, maxaa kusoo xiga? Hoos aynu sii degno. Waxa loo yaqaano alaabtii in lasoo ururiyo oo alaabtii lasoo qaado. Marka waxaan isticmaal waxa loo yaqaano maxay? Select. Waxaa soo select garaysaa order ID wax loo yaqaano, inagoo order ID isticmaalayna. Dhinaca soo qaada maxay? Product namekii, current language, adigoo soo qaaday waxa loo yaqaano maxay? Luuqadda. Marka markastoo product qofku doorto, productga magaciisa wixiisa waa in qof bedeli karaa, Carabi ku bedelan karaa, English ku bedelan karaa, Soomaali ku bedelan karaa. Waayo, product nameka soo qaadan doonaa, iyagoo soo qaaday waxa loo yaqaano maxay? Product image, macnaha sawirka qof, sawirkii product iyadoo lasoo muujinayo. Waxaana laga soo ururin doonaa maxay? Order item, tableka loo yaqaano order item loo yaqaano. Markaas marka order iyo order item waa laba table oo kala duwan weeyaan, laakiin isku shaqaha iyo isku dhow. Waayo, left join waxaa kusoo dartaa waxa loo yaqaano maxay? Products. Tableka loo yaqaano products aynu soo qaadanay b, waxaynu kusoo daraynaa maxay? Order item, tableka loo yaqaano oo isagana waxa lagu soo qabanaya product ID. Marka hadda maxaa kana la isku soo daray? Tablekii product ahaa oo product ID gu inoo hayay maxay? Informationka productiga oo dhan, iyo wax loo yaqaano order itemkii iyo shaygii la dalbanayay. Labada table ba haddana aan isku darnay. Marka waayo, waxaa kusoo qaadaa sidoo kale maxay? Product imagekii oo sawirka qofka aan usoo gaanay bi. Waxaa loo yaqaano maxay? Waxaa kusoo dartaa product ID kusoo darsana. Waxaan halkan isku waafajinaynaa maxay? Product image, product ID. Intaas la isku waafajinaya oo la isku daraya. Marka imika maxaa primary? Waxaa primary maxay? Product image is a primary. Dina weerarkaasoo maxay laga soo qaadayo order item, waxa loo yaqaano maxay? Order ID. Tableka order item loo yaqaano order ID ku jira isna maxay ayaa dalabka lagu soo qaadaya oo lasoo ururinaya. Marka intaa kadib waxay noo samaysaa maxay? Ku shub ID-ga loo yaqaano dalabka ama ID-ga orderka ku shub. Waa kan order ID baa laga hadlaya, kaasaa lagu shubay. Marka wixii alla wixii xoga ee qofka markaa soo qaaday. Waayo, soo qaad baa layidhi maxay? Dhammaan alaabta dalabka inaad order itemkii oo dhan ama sheegii qofkan dalbaday oo dhan ayaa qofka loo soo wada qaadi doona, maadaama inaga iibsanayo waxba kala iman mayno. Macnaa magacii, lacagtii, qiimihii, numberkii, sawirkii, waxaasoo dhan waa in qofka markaa soo heli karaa. Halkan waxaa ka bilaabay marka waxa loo yaqaano HTML-ka, CSS-ki. Ayada dee iska dhaafi doonaa HTML-ka, CSS, waxyaaba muhiimka uma sharaxayna. Waayo, CSS de waxa loo yaqaano waa nashqadii. Halkan oo kale waa muhiim. Uploadka waxa loo yaqaano waa folderka sawirku dhex yaalo, macnaa folderka sawirka la dhigayo. Halkan wuxuu sii dhex yaala maxay? Product. Markaa sawirka halkaasuu inoo geliya hadhowto. Marka sawir soo upload garayno, halkaas markaa inoo geli doonaa insha Allah. Waayo, hoos uu sii degi doonaa. Wax kaloo macluumaada halkan oo kale waa shippingkii, shipping emailkii, shipping phonekii, shipping wax loo yaqaano maxay? Addresskii. Iyo intaa iska dhaafi doonaa. Ilaa halkan waa CSS hadda. Waayo, dhammaanka waxaas oo dhan waa CSS wey. Marka waxaan oran doonaa Control S baan oran doonaa, waan save garayn doonaa. Marka waan save garayn doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa marka codekeeni labaad, isaguna wax loo yaqaano maxay? Product detailska. Waa kan codeka labaad ba isagana soo qaadi doonaa insha Allah, si isagana u sharaxno oon isagana u aragno. Waxaa leeyahay Control A, Control C baan leeyahay, isagana inoo soo qaad. Waxaan tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano codekeena. Product detailskiisuna waa kan, waxaa leeyahay ku paste garay. Waa isagana sare u kaco sinu sharaxno. Waayo, headerka waa kan. Markasta header baynu taagana waynu aragnaa. Waxaa leeyahay waxa loo yaqaana product detailska waa in qofka sameynaya waxa loo yaqaana product detailska, qofka doonaya waa inuu ID haystaa, macnaha waa inuu soo diiwaan gashan yahay oo product uu doonaya maxay ID-giisa u sitaa. Macnaha productgana doonaysa aad aragto informationkiisa, ID de waad uu leeyahay waanu jiraa. Haddii marka ID productgaas aanu jirin, redirect. Qofka waxaad usoo kicisaa pageka loo yaqaano maxay? Shop soo kici, macnaha si uu soo arka alaabtu doonaya, alaabihii suu soo arka. Markaas haddaba product ID gu wax la mid yahay maxay? ID buu la mid yahay. Macnaha ID gaa soo qaadi doona dalabkaas, kadibna qofka wax loo soo bandhigi doonaa alaab dhammaan macluumaadkii uu qofkaasi doonayo oo dhan maxay loo soo bandhigi doonaa. Marka waayo, prepare waxay noo diyaarisaa maxay? Waxa loo yaqaano select product, usernamekii, waxa loo yaqaano vendor name. Vendor name marka waa isagoo arki doonaa. Vendorku waa cidda laga soo qaadayo alaabta, macnaha alaabta inagu aan hayno ciddan ka soo iibsanay ayaa vendor la yidhahdaa. Marka vendor nameka halkan aad arki doontaa, qofka alaabta laga soo iibsaday ayaa sidoo kale arki doontaa. Waxaa arki doontaa waxa loo yaqaano user ID-ga, waxaa arki doontaa vendor ID-ga, waxaa arki doontaa customer nameki, then current language. Intaasoo dhan qofkaas intaasoo xog waa in la bedeli karaa, loona bedeli karaa maxay? Language, luqadii waa in loo bedeli karaa, Carabi, English, Soomaali, qofka wuxuu doonaya markaa waa ku turjuman karaa. Sidoo kale ku jira maxaa loo yaqaano category name, magaca category, electronic, shoeski, clotheski, wixii waa laga helaa. From product waxaa laga keenaya maxay? Product. Tableka product loo yaqaano ayaa laga soo qaaday inagoo bixinay b wax loo yaqaano. Waa left join waxaa kusoo dartaa users kusoo dar. Markasta users laga hadlayo, qof user ah wax alaab iibsanaya laga hadlayo, tableka user waa must, waayo xogta userka cidda inoo haysa waa userska weeyaan, tablekaas inoo hayo. Marka tableka maxaa ku jira? Product maxay vendor, cidda vendorka soo laga soo iibsaday ID-giisa ayuu qofku arki karaa. Waa user ID. Markaa isagana aynu soo gaalno.
Left join soo kale waxaa kusoo dartaa maxay categories. Table loo yaqaan isagana category isaga maxay uga baahannahay? Waxay uga baahannahay alaabtan electronic ba, ma shoes ba, ma clothes ba, maxay tahay? Waa inuu qofkii dalban karaa marka. Waayo, halkan maxaa la isku xidhay marka? Waxa loo yaqaano product category ID. Sida category ID ayaa qofkaasna maxay loo saaraya. Weerarkaasoo laga keeni doona maxay product ID. Tableka product ID loo yaqaano ayaa laga keeni doonaa. Marka statuskiisa ama xaaladiisuna waxay noqon doontaa maxay? Active bay noqon doontaa marka. Maxaa tablekaas waa inuu active noqdaa. Intaa marka lasoo sameeyo waxaa leeyahay maxay execute product waxa loo yaqaano product ID. Product ID oo dhan maxay ku shub ama halkaas oo dhan maxay ku daalac. Kadibna waxaan sameynaynaa product waxa loo yaqaano maxay fetch. Productka waa in soo qaadaa ama macluumaadkaas oo dhan maxay lasoo ururiya, alaabta lasoo dalbaday. Waayahay, hoos buu soo tegay. Waxaa loo yaqaana if haddii productkaas, haddii alaabta aan la helin ama alaabtaas aanay jirin, waxaad soo saartaa echo div class container maxay product not found, productga lama heli karo ama productgaas maxay product jira maaha. Intaa soo saar waa haddii aan la helin. Intaa kadib maxaa la yidhi? Footerkii baa haddana laga soo qaaday oo fileka footerka lagu soo daray. Marka footerka insha Allah ka dhigo laba footer baa hadda ku jira, waan ka saari doonaa, waayo footerna xagga dambe u yaalaa, footerna xagga dambe u yaalaa, footerna halkan u yaalaa. Marka use baa khaldan, kaasaan ka saari doonaa hadhowtan insha Allah, laakiin horta sharaxaadda dhamaysan. Waaye, waxaa loo yaqaanaa labada estimate. Waxaad sidoo kale maxay inoo diyaarisaa select adoo kasoo dooranaya maxay from ka keenaya product image, sawirka adoo ka keenaya maxay adoo isticmaalaya wax loo yaqaano product ID. Waayo sawirka waxaa inoo haya maxay ID-ga productka inoo haya, kaasa markaa la dalbanaya, markaa sawirkii xogtii oo dhan inoo soo dalici doonaa markaas. Waayo, order by waxaad soo order garaysaa maxay wax loo yaqaano primary, inuu primary yahay markaa soo order garay. Waayo, execute waxaad soo kale kusoo qaadaa kusoo shubtaa maxay product ID-ga. Qaybta product ID-ga alaabtoo dhan kusoo shub markaas. Dadna waxaa loo yaqaano maxay fetch all, dhammaan sawirka ama image waxa loo yaqaano maxay alaabtu leedahay inoo soo wada qaad alaabtii oo dhan marka maxay soo eegay. Waayo, waxa loo yaqaano maxay estimate prepare waxay noo diyaarisaa sidoo kale maxay select, macnaa adigoo dooranaya ama adigoo select garaynaya waxa loo yaqaano maxay R aan soo gaabin waxa loo yaqaano review soo gaabin. Review waa maxay? Dib u eegis. Marka waxaa loo yaqaano alaabtii maxay dib in qofku u eegi kara macluumaadkiisii. Marka xagad ka helaysaa username-kii ay qofkaad eegaysaa, macnaha qofkan dib u eegaya alaabta reviewgiisa, usernamekiisa, magaciisa. Waayo, adoo keenay maxay tableka loo yaqaano review una bixinay magaca la yaqaano maxay R aynu bixinay. Marka users baa laga hadlaya, left join tableka userska ayaa laga hadlaya. Marka users waana ku sheeg haddii tableka qof haddii laga hadlayaba cid baa alaab dalbanaysa ama cid baa alaab doonaysa haddii laga hadlayo, waa usersku waa must weeyaan. Waayo, inta marka soo qalban waxaa leeyahay maxay user ID-ga isna waa la mid. Sida qofku wuxuu soo dalbanaya maxay user ID-gaas ayaa alaabtii lagu soo xidhay. Waayo, waxaa lasoo soo qaban doonaa review product ID, macnaha qofka reviewgiisa ila alaab dalbaday, alaabta uu dalbaday oo dhan waa in review lagu sameeyo. Kadib maxaa laleeyahay? Reviewga status wuxuu noqon doonaa maxay approve. Qofkaas maxay approve inuu yidhahdo saa macnaha waa caddeeyo ma waxaa loo yaqaano abuurto. Waayo, kadib order by baa la sameeya waxa loo yaqaano maxay review. Waxaa la abuuri doonaa maxay create at reviewgeeni baan maxay create garaynaynaa ama maxay la sameynaya marka la daabacaya. Waayo, hoos aynu soo degno. Halkan waa xisaabaadkii. Dee xisaabaadkii maxaa la yidhi? Dhammaan bilbil waxay noo diyaarsan select. Waxaad noo select garaysaa maxay average-ka, macnaha average-ka waxaad select garaysaa rate wax loo yaqaano average-ka. Maxay rate wuxuu noqonayaa ama ratio-gu waxaa loo yaqaano maxay count, inaad soo tiriso review count wax loo yaqaano, macnaha qofka inta jeer uu dib u eegay ama review u sameeyey. From review adoo keenaya maxay table loo yaqaano review adoo ka keenaya where product ID, halkaasoo product ID-ga ama shaygan productka maxay ID-giisa laga soo tixraacay. Kadibna qofku statuska ama xaaladda waxay noqon doontaa maxay approved ay noqon doontaa, mid maxay caddaan oo qofkaas maxay approve gareeyey ay markaa yahay inoo noqon doontaa markaas. Kadib intaa waxaa la leeyahay waxaad ku shubtaa execute waxaa loo yaqaan, waxaad execute garaysaa ama soo kicisaa oo aad ku shubtaa waxa loo yaqaan maxay product ID. Tableka product ID loo yaqaan wixii alaabada haysay halkaasaynu ka helinaa, markaasaa la keenaya. Waxaa leeyahay maxay rating date-ka, rating data, datadeeni baa lasoo qaadi doonaa. Markaa maxay xogtii ama qiimeyntii wax loo yaqaan xogtii saxda ahayd ayaa markaa lasoo qaadi doonaa oo aan soo heli doonaa. Hadda waxay average rating sidoo kale waxaad soo heshaa maxay qiimeynta wax loo yaqaano celceliska average-ka markaas. Dadna waxay leeyahay maxay rating date data, rate-ka datada waxa loo yaqaano maxay celceliska datadu wuxuu noqon doonaa average of data, macnaha celceliska average-ka maxay ay noqon doonaa maxay wax loo yaqaano qiimeynta la sameeyo. Waayahay, haddii haddaba markaa aanay jirin, xagan eeg, haddii aanay wax qiimeyna la helin maxay noqon doonaa? Zero. Soo saartaa maxay zero jawaabaa soo saara. Haddana dib waxaynu eegnaa review count, inta jeer la review macnaha dib loo eegay ama review lagu sameeyay baan eegi doonaa inagoo isticmaalna waxa loo yaqaano maxay rating data, qiimeynta data inagoo isticmaalayna. Haddana waxaanu bixinayna maxay review count.
Inta jeer maxay faallooyinka dib loo qiimeeyey ama dib loo eegay. Haddii aanay jirin iyadana maxay zero ku soo saar, macnaha soo daabac zero, macnaha ma jirto weeyaan. Waayo, hoos usii degno. Halkan waxaa leeyahay maxay alaabta lala xiriirin ama alaabta wax loo yaqaano aynu ina soo daabici doonaa. Waxaa leeyahay belbel waxaad soo diyaarisaa ama ii soo qaadaa waxa loo yaqaano maxay select. Select waa maxay? Product. Marka product waxa shay ugu horeeya maxay? Waa product image, waa sawirkii product. Waayo, xaggee laga keenaya? From product, tableka loo yaqaano product oo aynu bixinay marka maxay b aynu bixinay. Haddaba left join waxay kusoo dartaa maxay product image. Sawirka wax loo yaqaano product image waa must yahay oo kusoo dar lagu soo daraa on maxay product ID, inagoo isticmaala product ID wax loo yaqaano. Dada product waxa leeyahay product image na, kadibna waxay leenahay maxay product image kuna waa inuu ahaada kusoo xidhmaa maxay product ID, macnaa product ID, product image waa inuu isku xidhmaa. Dada product image keena wuxuu noqday maxay is primary, waa in primary laga dhigaa isagoo. Dada kadib waxay maxay where waxaad ka keenaysaa maxay product category ID, macnaha categorygii magacii shaygan ka dhexeeyey iyo product baad markaas ku iswaafajinaysaa iyagana oo isku qaban doontaa. Kadib waxaad soo saari doontaa waxa loo yaqaan maxay product ID-ga ama maxay status wuxuu noqon doonaa active, shaygaasna maxay inuu shay active noqdo markaas oo shay active ah inoo ahaado. Kadib waxaa leeyahay maxay execute, waxaad soo qaadaa ama kusoo shubtaa productgeena alaabteena hayna maxay category ID. Category maxaa soo shubtaa? Product ID-ga. Marka aan labadaasaan isu soo dari doonaa, sida product ID-ga lagu soo shubi doonaa, category ID-ga lagu soo shubi doonaa markaas. Waayo, related wuxuu la xiriiraya sidoo kale maxay product ID, macnaha fieldka loo yaqaano maxay related product ID-ga ayaa isagana maxay lasoo qaadi doonaa oo alaabtaas maxay lagu soo xiriirin doonaa markaas. Waayo, hoos usii degno. Waayo, specification waa in si gaara loo qeexa, macnaa si gaara loo caddeeyaa kale dhahdo. Marka specification waa maxay? Waxaan doonayso waa maxay alaabtan aad sheegayso si gaara maxay waa in lagugu qeexaa ama lagugu sheegaa. Marka alaabtaas aad iibsanayso, tusaale kale mobile baad iibsanaysaa, mobilkii baa dee si gaara lagugu soo xulayaa, dee informationkiisa oo dhan baa si gaara lagugu sheegaya. Adiga mobilada kale ma khusayso, mobilkaas keliya maxay in lagu qeexo si cad amaana lagu daabaca marka ama si cad lagugu sheego. Marka korkeena maxay intaas u sharaxaysa. Haddaba if empty, haddii meesha manaatay baa lagu maxay product waxaa loo yaqaanaa specification. Haddii markaa wax qeexitaan aanay jirin ama wax qeexitaan aanu daabacaynin, maxaa la leeyahay? Specification waxaana ahaada waxaa loo yaqaana maxay JSON code record ha kusoo daabaca waxaa loo yaqaana product. Ka product daabacayna waa maxay? Waa specification inuu ahaado maxay mid gaara dada true, macnaa productkaas markaa lanoo saari doonaa. Waxaa leeyahay productkaas waana kuu soo baxaa haddii markaa uu jiro weeyaan, haddii productkaa la helo. Waa if haddii kale maxay JSON left errors waxay soo saartaa maxay waa in error, macnaa error lasoo saaraya ma jiro, wixii khaladaada macnaa ma jiro. Haddii shaygaa lagu dhahdo, macnaheedu waxa weeyaan halkii khalad ii soo bixi lahaa ama khalad laysoo saari lahaa maxay khalad yaan laysoo saar, laakiin fariin kale halay soo diro, fariin kale halay soo saaro. Haddii markaa kaas lagu guuleysto wax error aanay dhicin, JSON maxay error none, haddii wax error aanay jirin ama dhicin wax loo yaqaano maxay specificationkaas, waa in maxay la yidhahdo wax la yaqaano waad ku guuleysatay oo si sax markaa lagu soo saaro alaabta markaa aan dalbaday. Isaguna intaas uu sheegay, intaas u qeexaya. Waayo, hoos baynu soo degaynaa. Inta waa CSS-kii iyo wax loo yaqaano HTML-kii iyana iska dhaafi doonaa. HTML-kii CSS ku mid tahay weeyaan. Waayo, waxaan leeyahay markaa maxay save ln. Hadda maxaan haynaa? Laba page baynu soo samaysanay. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybta website-keena. Waxaan leenahay login baan leeyahay. Halkan waxaan gelin doonaa magacii aan isku diiwaan geliyey, waxaa la emailkii. Halkan waxaan gelin doonaa password 1 2 3. Waayo, login baan leeyahay. Marka login hadda.